Kulan magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ku dhex maray mas-uuliyiin ka socotay Galmudug, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee ka howlgala deegaana ka tirsan Galmudug, waxgaradka magaalada Cabudwaaq ayaa looga hadlay ammaanka magaalada iyo sidii wax looga qaban lahaa dad daliil ku salaysan aanooyin qabiil ka geystay deegaana ka tirsan magaalada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Cabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud. Kulanka dhex maray mas-uuliyiinta ka socotay Galmudug, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka, waxgaradka magaalada ayaa lasku afgartay in hubkudhigis laga sameeya gudaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Galgaduud si wax looga qabto dilal aanooyin qabiil ku salaysan oo tiro dhow jira ka dhacay gudaha magaalada iyo deegaanada ku teesan. Taliyaha ciidamada booliiska magaalada Cabudwaaq ayaa sheegay in Galmudug ay waqooyiga gobolka Galgaduud ay ka bilowday hubkudhigis lagu sameynaya dadka shacabka si wax looga qabto xaalad ammaan xumay ama mid lasoo dhaafay lasoo diristay deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaasna ciidamada ammaanka maanta howlgalle ay ka badaan, islamarkaasna ciidamada ammaanka dowladda federaalka howlgallo hubka dhigisa ay ka wadaan Cabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada.
Degmada Caabudwaaq ayadoo la kaabaayo laamaha amniga sidii loo garab istaagi lahaa, hormuudna loogu noqon lahaa. Bulshada waxaan u sheegayaa inay si buuxdo oola shaqeeyaan, inay si buuxdo oola shaqeeyaan laamaha amniga, gaar ahaan dhallinyarada inay si buuxdo oola shaqeeyaan. Waxaa la caadaystay in gacan ku dhiglo uu bilaa sabab qof ku dilay fakado ay dhacday kow iyo labo aynasan dhici doonin. Degmada xayndaabkeeda la adkayn doono iyadoo loo dhan yahay oo dukumiinti ballaaran loo saxiixay laamaha amniga. Ciddii u hoggaansami weydo waxaa laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan, ayadoo loo dhan yahay. Cid walbo oo amiirtaas qaadan weydo waxaa la ogaanayaa in amniga ay ku tahay lid, waxaana howlgalka uu ka bilaabanayaa hubka bilaa sharciga ah ee deegaanka lala marayo. Dadka u dulqaatay ama damiirka u yeeshay inay dariiqa xiraan ayaguna waa laga howlgeli doonaa. Waxay la mid yihiin hubka bilaa sharciga ah, sababtoo tahay bilicda magaalada iyo hubka bilaa sharciga ah waxa laga shaqaynaya koowaad wey. Waxaa xigo nadaafadda, nadaafadda oo magaalada aada u liidato iyo nawaaxigeeda, ayadana in gacan ballaaran laga geysan doono lagana shaqayn doono. Laamaha amniga qorshaha ay ka howlgalayaan ay kow ka tahay dariiqyada la iscaadaystay, guri walba hortiisa in la xiro, dariiqa in la cariiriyo, waa la furi doonaa jidadka in badan. Qoriga bilaa sharciga tilaabo sharci baa laga qaadi doonaa. Waxaa soo socday muddo dhow howlgal ballaaran baa soo socda, waxaana la waafajin doonaa dadka iyo deegaanka inta ku nool sharciga. Qofkaan u hoggaansaminna waxaa laga qaadi doonaa tilaabo sharciga waafaqsan.
Maamulka Galmudug ayaa dadaal xoogan ku bixinaya hubkudhigis lagu sameeya deegaano ka tirsan Galmudug oo maalmin lasoo dhaafay ka dhacayaan dilal ku salaysan aanooyin qabiil. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.